Qaar ka mida degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa maanta ku dhawaaqay inay joojinayaan cashuurtii ay bixin jireen, kadib markii ay dowladda hoose Hargeysa ku eedeeyeen inaanay wax adeega u qabanin shacabka degmooyinkaasi. Waxgaradka iyo dhallinyarada degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inaanay bixinaynin cashuurtii laga qaadi jiray, taasoo ay ku sababeeyeen inaanay helin wax adeega u qalmo cashuurta joogtada ay maalin kasta iyo bil kasta bixiyaan. Waxaanay maamulka dowladda hoose Hargeysa ku eedeeyeen inuu ka gaabiyey wax ka qabashada adeegyadii aasaasiga ah ee loo doortay golaha deegaanka Hargeysa. Aqoonyahanka, waxgaradka iyo dhallinyarada degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxay taageero mugle u muujiyeen cashuur joojintii ay toddobaadkan horraantiisii ku dhawaaqeen dadweynaha ku nool degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, kuwaasoo iyaguna ku sababeeyey inaanay cashuurta ay bixinayaan ku helin wax adeega, iyagoo soo bandhigay waddooyin ay iskoodu dhisteen. Degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge oo ku dhawaaqaya go'aanka ay cashuurta ku joojinayaan ayaa waxay yidhaahdeen:
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed. In runtii shirkan jaraa'id, siday odayaashu sheegeen, wuxuu daaran yahay dayacaad ku timid xaafaddii Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagax iyo Gacan Libaax. Sidaa daraaddeed markaanu aragnay dowladdii ay dadkani doorteen ee ay waxqabadka ay ka sugayeen inaanay waxba u qabanahayn, waxaanu go'aansannay annagoo midaysan inaanan haba yaraatay wax cashuura aanaanu dowladda siinin. Waayo cashuurta waxaanu cashuurta u bixin jirnay awal hore in dadka wax loogu qabto. Kol haddii cashuurtii laga qaadayey aan waxba lagu soo celinahayn, annagaa ka urursanayna cashuurta, guddi baanu samaysanaynaa, annagaa wax ugu qabanayna xaafadaha yaga. Xaafaddan Axmed Dhagax waana ku taageersanay go'aankii qadhaadhaha ee ka qaadatay markay aragtay masiirkoodu halkuu ku dambaynayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa shil ku dhiman nin raga wuu geeyaa sharafna noolow. Adeer, inaanu tan aakhiro ka tagno iyo inaanu sharaf ku wada noolaanno ayay taagan tahay. Haddii ay dowladdu waxba ka beddeli weydo, haddii ay tan waxba ka beddeli weydo, annagoo dul qaadan mayno, ama shil aanu ku dhimanno ama aanu sharaf ku helno waxaan xaq u leenahay. Go'aankaygu waa sidaa, wax cashuuroo dambe aanu bixinaynana ma jirto. Saasaan ku soo gebagabay.
Waa Cabdirasaaq Good Nuur, shabakadda caalamiga ee Hornaag News, magaalada Hargeysa.